Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Beer oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa ay dhaliilo xooggan u jeediyeen xukuumadda, waxaanay sheegeen in madaxweynaha Somaliland oo wax ka yar 5 kilomitir aanu ku soo baydhin magaaladani faca weyn ee Beer, islamarkaana ay ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga nolosha u ah. Waxaana ay dhaliilo kala duwan u jeediyeen xukuumadda uu garhwadeenka iyo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadaniga gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu hambalyo iyo bogaadin aan la koobi karin aan uga diraynaa xisbiga isbeddeldoonka, xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Markaa innagu ku dayan mayno ciisa maxaad doonaysa, laakiin innagu waxaynu nahay yacniga xisbiga isbeddeldoonka. Waxaanu markaa rajaynaynaa inaynu codka iyo cududdaba aynu ku taageeri doonno xisbiga Waddani. Waxaanu kale oo aanu halkan ka sheegaynaa waxa weeye waddanku xaaladihiisu aad iyo aad iyo aad ayay u qasan yihiin. Waxa weeye maanta halkii waxqabad iyo howlgal iyo dadka kor loo soo qaado waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba waxa weeyaan ololaa laynagu bilaabay. Xisbiga Kulmiya ololuu bilaabay ilaa iyo intii la doortay laamigaasunbuu 3 jeer maray, naguma soo baydhin. Caafimaad baanu ka dalbannay, biyaannu ka dalbannay, waxaannu ka dalbannay waxbarasho, waxaannu ka dalbannay beeraha oo naloo hagaajiyo. Mid maanta la odhan karo waa la taabtay ama waxbaa laga qabtay ma jiro.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa afhayeenka xisbiga Waddani iyo xubnaha kale ee la socda iyo xisbigaba.
Aad iyo aad u bogaadinaynaa booqashada dheer iyo wakhtiga dheer ee ayna siiyeen xubnaha iyagan ka tirsan mas-uuliyiinta ah ee gobolka Togdheer ka socda ee Waddani. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Madaxweyne Cabdiraxmaan, mar hore ayaannu ku garan weynay oo aanu kaa codaynay oo naloogu abaalguday, fartiinna ayaa dhexda ka qaniini doontaan. Alxamdulilah, fartayada waa dhexda waanu ka qaniinay, waxna maanu noqon, balse waxaannu samayn doonnaa maantaanu mid aanu dhexda ka muudsanno codayn doonnaa. Annagoo qurana dhexda kamaanu qaniinine, qaranka iyo Somaliland cid kastoo aad madaxweyne u noqotay way ka qaniineen, ilaa iyo kuwa dhalan doonaana way ku xasuusan doonaan baanu leenahay madaxweynaha.
Waxaan soo dhaweynaynaa afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Soo dhoweyn muskiyo miisaan leh. Beer waa isbedel doon, xisbiga rajada iyo shacabka ayaa loo taagay oo lasoo dhaweynaya loona codaynaya. Waa la ogyahay khasaaraha xisbiyada, xisbiga hore iyo xukuumadda. Magaaladu waa isbedel doon.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ummata nagu yimi deegaankii Beer, annagoo ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii deegaanka Beer. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa afhayeenka xisbiga Waddani, kusoo dhawow deegaanka Beer. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga deegaanka Beer, magacayguna Jiftaax Siid Cali, waxaan halkan xisbiga Waddani aanu aad iyo aad ugu taageeraynaa taageero aad iyo aad u mug sarreysa hadaanu nahay dhallinyarada iyo deegaanka Beerba. Halkan waxaa tuban dhallinyaradii isboortiga oo in badan xisbiga talada dalka kulmiyey u codaysay. Maantana xisbiga talada bulshada shacabka ee Waddani ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Xirsi, annaguna hiiliyo la garab taaganahay mar walba. Waxaanu leenahay guushu waa Waddani.
Waa kan afhayeenkoo isaguna la hadlaya warbaahinta.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa bulshaweynta reer Beereed sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaaladii qadiimiga ahayd ee Beereed. Safarka iyagani wuxuu ahaa laba ujeeddo. Marka koowaad, inaannu magaalada eegno xaaladdeeda, baahiyaadka asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Xusbi ahaan annaga qorshaa nooga yaalla magaaladan Beereed. Waxaa aad iyo aad u nasiibi xumaa in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu 3 kilomitir idiin maray oo laamiga uu maray, magaaladii Beereed ee qadiimiga ahaydna uunay sodhan soo bariidi. Aad iyo aad baanu xusbi ahaan uga xunnahay. Waxay ahayd magaalada Beereed inuu yimaado, ma aha maalinta codaynta un xusbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu magaalada Beereed la yimaado oo laga ololeeyo.
Maanta waxay ahayd in laydin yimaado, in talada qaranka laydin weydiiyo, in baahiyaadkii aasaasigaa laydin weydiiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynihii inuu 2 kilomitir magaalada Beereedu maray uuna soo booqan. Maanta sidaynu wada ogsoonnahay, 7dii sane ee u dambaysay ee xusbiga talada haya ee Kulmiya haya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax degmadan laga qabtay ma jirtaynu odhan karnaa. Maanta waxaa nasiib xumaa in magaaladii Beereed foostada biyaha ay 12,000 ka maraso ama $1.5 oo Burco looga soo dhaaminayo.